Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa ama falaqeynaynaa saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay Soomaalida. Sidaan wada ognahay, baraha bulshadu waxay noqdeen aalad muhiim ah oo saameyn weyn ku leh bulshooyin kala duwan, gaar ahaan Soomaalida, iyadoo dad badan ay adeegsadaan. Baraha bulshadu waxay wax ka bedeleen hab nololeedka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed saameyn xun iyo mid wanaagsan buu nagu leeyahay. Haddaba aan u kala qaadno laba qaybood oo kala ah dhanka wanaagsan iyo dhanka xun. Haddii aan ku horeyno dhanka wanaagsan, aan anagoo kusoo koobayna 40 qodob. Kow, xiriirinta bulshada. Baraha bulshadu waxay fududeeyeen in dadka Soomaaliyeed ee kala jooga daafaha dunida ay si sahlan isku xiriiriyaan, miyi iyo magaalaba. Labo, ganacsiga iyo suuqgeynta. Ganacsada Soomaaliyeed waxay si weyn uga faa'iideysteen baraha bulshada si ay u xayeysiistaan alaabahooda. Tusaale ahaan, meherado badan ayaa ku guuleystay inay macaamiil helaan iyagoo adeegsanayo Facebook iyo TikTok. Saddex, waxbarashada iyo wacyigelinta. Baraha bulshada waxay noqdeen meel ay dhalinyaradu ka helaan aqoono iyo xirfado cusub. Waxaa jira macallimiin iyo khubaro si bilaash ugu faafiya maadooyinka waxbarashada. Sidoo kale wacyigelin ayaa ka jirto. Afar, kordhinta hal abuurka iyo madadaalada. Baraha bulshada waxay dad badan u noqdeen meel ay ku muujiyaan hal abuurkooda, sida fanka iyo suugaanta iyo muuqaalka madadaalada leh. Aan u gudubna dhanka xun ee uu nagu leeyahay, anagoo iyagana kusoo koobayno shan qodob. Saameynta xun ee baraha bulshada waxaa ka mid ah: kow, qodobka koowaad, faafinta wararka been abuurka ah. Waxaa jira warar badan oo been abuur ah oon la xaqiijin. Warar badan aan la xaqiijin ayaa si maalinlaha loogu faafiyaa baraha bulshada, taasoo mararka qaar sababi karta isku dhacyo qabaa'il ama kicin dareen dadweyne. Labo, dhaqan xumada iyo anshax darro. Waxaa jira dadka qaar muuqaalo iyo qoraallo ka hor imaanaya dhaqanka suuban soo gudbiya, taasoo dhalinyaro badan saameyn ku yeelatay. Saddex, dhibaatada caafimaadka maskaxda. Adeegsiga xad dhaafka ah ee baraha bulshada wuxuu sababi karaa dhibaato caafimaad, taasoo nolosha qofka khalkhal gelin karta. Afar, isticmaalka siyaasadeed iyo qabyaaladda. Mararka qaar baraha bulshada waxaa loo adeegsadaa faafinta nacaybka iyo qoqobka bulshada, taasoo keenta kala fogaansho bulsho. Shan, cayda iyo aflagaadada. Dad badan oo waxaa jiro baraha bulshada u adeegsada aflagaado iyo xadgudubyo ay u geysanayaan dad qaar. Baraha bulshadu waxay noqdeen aalad weyn oo saameyn ku leh nolosha bini'aadamka, gaar ahaan Soomaalida. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan si xigmad leh loo isticmaalo si looga faa'iideysto fursadaha ay bixiyaan, loogana fogaado dhibaatooyinka ay keeni karaan.